Odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka mid ka mida beelaha dega gobolada Togdheer iyo Saaxil oo goor dhoweed warfidyaanka kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ay sheegeen inuu ka soo yeedhay mid ka mid a odayaasha deegaankooda. Waxaanay odayaashan iyo waxgaradkani sheegeen inay ka xumaadeen markii ay maqleen hadalkaasi, sidoo kalena ay raaligelin ka siinayaan cid kasta oo dhibsatay. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta ninkan hadlaya waa Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaano, ku magac dheer Awal Bari. Baryahan oo dhanna waan iska xanuunsanayo, maanta nin saxaafadda ka hadla maan ahayn. Waxaase soo kiciyey ciil iyo murugo layidhi nin aan walaala tihiin ayaa waxaa ku hadlay. Ninkaas suldaan ma aha. Waxaan u sheegaya Sahal iyo Gaashaanbuurna u sheegaya, caalamka kale iyo islaamka la diriskana u sheegaya. Hadalkaa uu yidhina waa hadal naxli leh oo dadkii kala dilay oo damqay. Horteen caqli meesha ku jirin intaasaan idinka tusaya. Maantana cadhada iyo ciilkaasay soo kicisaye, waxaanu leenahay wixii arrintaa maanta suldaanna maaha, caaqil sooma gelin, waanu ka xunnahay. Halkaa waxaanu ku fadhinaa dad 100 ku dhowdhow baanu ku rag iyo dumarba leh oo murugaysan. Waxaanu u sheegaynaa wixii hadalkaa maqla iyo wixii ninkaa la socday mid waliba intaan doorashadaasu dhicin ha ka istaakfuralaysteen oo doorashadaa ciddii Sahal iyo Gaashaanbuur iyo akhyaartiisu u dooratay foodka ha ugu rideen oo ha u yimaadeen. Waxaa intaa ku daraya, wuxuu yidhi Cabdishakuurow, ninkaad sidato naga dah. Cabdishakuur xaal baan siiyey. Ninka ma sida nin Cabdishakuur waxaa wada socdo nin la gudboon oo Sahal iyo Gaashaanbuur ka tirsan oo isaa uu xildhibaanka u yahay xildhibaan u ah, xaal baan siiyey. Sahal iyo Gaashaanbuur oo isku dhan xaal baan siiyey kelmadda aawadeed, anigoo laleeyahay walaalaadtiin inuu hooyadan wada dhashay. Waxaasuna wax afkayga soo mari kara aanay ahayn ka naxay. Sahal iyo Gaashaanbuurna xaal baan siiyey. Inankaa Aadan Cismaan Xarbi raaskaa uu ka soo jeedo iyo Iimaan raas kasta ka leh xaal baan siiyey. Raaska inankaasu ka dhashay ee hooye ka soo jeedo ee abti ka soo jeedo ee walaal ka soo jeedo meelka dhaca xaal baan ka siiyey. Raalli ahaada haddaad Sahal iyo Gaashaanbuur tihiin, haddaad tihiin Iimaan iyo Gaashaanbuurtiisa, haddaad tihiin Xasan Celi iyo raaska uu ka soo jeeda reer Sahla, idigin raalli ahaada. Xaalkaasu wuu idinku wadan dhan yahay.
Halkan gobolka Togdheer waxaanu shir saxaafadeedkan ku qabannay beesha Sahal iyo Gaashaanbuur. Sidaa odayaasha horeba sheegeen, waxaa soo yaro baxbaxay hadallo rag aan la dooran oo teetal aanay lahayn sheeganaya oo khaldaya dhallinyarada yaryar ee aan waxba garanayn iyo dadka makasta ah. Horta inta iga yaryar waxaan u sheegaynaa iyo Somalilandba, suldaan ninkaasi maaha. Waxa weeyaan waa oday reerka un ka mid a, cidina uma iibgeen hadalkaa uu ku hadlay. Saxaafaddana waxaan ugu kalifay cidduu khaldayo iyo Somalilandba inaanu u sheegno.
Teetalka uu sheegtayna muu lahayn, beeshana muu matalaynin, go'aanna beeshu may soo siinin, kamanuu haysan waxa la yidhaha ogolaashiiyo beelweynta Sahal iyo Gaashaanbuureed. Waanu kala qobqobay, warmana wuu isugu dhiibay. Hargeysu ka hadlay. Beesha xarunteeda laga hadlaa Hargeysa maaha. Qofku isagoo wakiishu buu Hargeysa ka hadlaa. Cali marnaba muu iman shir beeshu leedahay oo beesha khuseeya.
Hadalkaasina hadal meesha qabta saacaddan muu ahayn. Marka odaygaasi wuu qaldamay. Suldaanno ma aha oo suldaan looma igman. Suldaanka reer Sahaliya Gaashaanbuur waxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, waxaa la yidhahdaa Ina Batuun baa la yidhahdaa, dadko dhan ugu yaqaanaa, laakiin Cali ma aha suldaan. Magara shirkaas jaraaidu keligii qabtay waa shir jaraa'idu keligii qabtay. Halkaasaad ka garanaysaa inaanu shirkaasi ahayn ama shirkaas jaraa'id ahayn mid midho dhala.
Waxaa la isku raacay haddanu Sahal iyo Gaashaanbuur nahay laba nin, Cabdishakuur Cidin iyo Aadan Cismaan Xarbi. Labadaasaa la isku raacay oo cuqaash iyo waxgaradka iyo dhammaan dadkii u talinaya reerka ay isku raaceen. Ninka Gaashaanbuureed dhaqanka reer Sahalka wuu ka horeeyaa ninka reer Sahal. Majority-ga waxaa leh mar walba ninka Gaashaanbuureed.
Isagoo aan beeshaba matelin, aan meel odayadu joogaanba imanin, inuu arrimaha noocaas oo kale riyadaa ka yidhaaho maaha, miyigaa soo mariyo. Waxaanu leeyahay xaajigaasi mar hadduu kelmadaha yidhi, dubna yuu ugu noqonin, odayadana ha soo raaco.
Shirka jaraa'ida ee uu qabtay odaygaasi aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Sahaliyo Gaashaanbuuri waxay doorteen ama egmadeen laba musharax. Labadaa musharax ayaa beeshu ku heshiisay.
In ay doortaan inay matelaan.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.